Munaasibadani oo ay iskugu yimaadeen haweenweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Salal ee Saylac ayaa ujeedkeegu ahaa taageero ballaadhan oo ay haweenka gobolkani Salal la garab istaagayaan hogaamiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxiinta xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibadani ayaa intii ay socotay waxa ay ururadani kusoo bandhigeen buraanbur iyo heese ay ku dhiirigelinayaan mudanayaasha u tartamaya jagooyinkaasi, iyaga oo sida oo kalena madasha kusoo bandhigay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan gobolkani Salal.
Bixiyow caafimaad ku sii, Allow Muuse Biixiyow caafimaad ku sii, war loolan baa jira kii libinta qaada noqo, loolan baa jira kii libinta qaada noqo, sida maroodiga gurguuro ha gamacsanaan, sida libaaxaw malayso ha murugsanaan, sida shabeelka u cadhooy oo laga cabso.
Maxamed barakadii, sinka Yaasinka Nabi Maxamed barakadii ugu baryaynaya Rabbi iyo badbaadada boqoradiisoo dhisiyo bawar hooyaday, boqoradiisoo dhisiyo bawar hooyaday oo dowladda xibibaan dayinow rabaa.
Dhanka kale, haweenkan ayaa cabasho xoogan u soo jeediyey marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyaga oo ugu baaqay in ay wax ka qabato mashaakil ay sheegeen in ay ka dhex wadaan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo sida ay sheegeen madaxa isku gelinaya haweenka reer Saylac, sida oo kalena baabi'iyey ururkii qaranka ee Naw ee gobolka Salal, iyagoo ka codsaday marwada koowaad ee qaranka in ay arrimahaasi soo farageliso, jawaabna ka soo bixiso.
Waxaan doonaynaa ururkii haweenka ee Naw la odhan jiray qaranku kama dhisna meesha iyada 6daas sannadood uu shaqaynayo Kulmiye. Waxaan doonaynaa in lanoo dhiso. Waxaan ugu cabanaynaa marwada madaxweynaha Aamina Waris, sida ugu dhaqsaha badan ayaan qayladhaan ugu diranaynaa inay noo dhisto ururka Naw.
Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinayaa oo kale dowladda Somaliland meel kasta oo ay ka dhisan tahay dalka, mahad baan u celinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka xanuunsanayana Ilaahay caafiyo, xanuun bisawn ducaan Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay soo caafiyo. Inta kale ee maxaan ku dhahdaayay madaxweynaha iyo marwadiisana salaan madaxweynenimo iyo salaan kal iyo laabaan u gudbinayna. Dowladda Somaliland ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa xusbiga talada haya inuu maxaan ku dhahdaayay gurma degdega loo soo diro degmada Saylac si loogu sameeyo urur qaran oo madax bannaan oo sida degmooyinka kale iyo gobollada kaleba ay yihiin wax u qabta oo tamar iyo tayaba lahoo dadka iyo dalkaba wax u qabta in loo sameeyo. Intaa madaxweynuhu uu jiro maanta 6 sano ay ka kooban tahay, 6daas sannadood dee wax arrin oo meeshaa ka jiraa ma jiro, dumar iska yar meeraysto oo waxba macnahayn mooyaane. Marka waxaan u baahan nahay in lanoo soo kaba amba baxo oo wal waxaanu ku noolahay, waxaanu ku sugannahay nala ogaado iyaan u baahan nahay haddii Ilaahay xaggiisa laga helo. Aamina Waris waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo amarto dad noo yimaada oo halkaanu joogno iyo waxaanu nahay na ogaada, oo arrinka maanta aanu u baahanaynu isugu nimid waa inaanu isgarab taagno qaranka Somaliland, aanu wax la qabanno. Laakiin lagoo kala daasa waxba lama qaban karno. Haddii laakiin la nahabeeyo oo dad madaxna loo sameeyo, arrin lanoo sameeyo, udubka lanoogu taago ururkii Now, dee wuxuun baanu qaban lahay. Marka dadkaba inaana wadaban ka tirsanayn oonu dee dalal kale ka joogno, oonu Jabuuti ka mid nahay, oonu Yamanta ka mid nahay unbaa la moodaa. Gobolladayadani dadkaba kuma tirsana dowladda Somaliland.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa annagoo dib u hadhis fara badani ay nagu dhacday, aan dumarka iyaguna kabaabul aan ahayn, dhulka dowladaha la marana ayna aqoon, Wax na soo gaadhay iyo wax na jiida iyo wax nala shaqeeyana aanaanu arag.
Isku soo wada duub oo maalmihii u dambeysay ayaa waxaa gobolkani Salal laga dheehanayay midnimada haweenka gobolka, balse haddii ay timaado arrinkani ay ka dhawaajiyeen haweenkani ayaa waxa ay keeni kartaa caqabado hor leh oo saameeya bulshada inteeda kale. Waa Cali Xajar, TV-ga caalamiga ah ee SBC, magaalada Saylac.